Ismaaciil Cumar Geelle ahaa ninkii lacagta bixinayey ay nagula dagaalamayay huwantu Laascaanood oo weertay oo yidhi Soomaaliya dhimashan ka xiga inaan Soomaaliya la ictiraafo, oo inoo caddaysay isay Xasan Sheekh oo hablaysiisiiye. Warsangeli hore ayuu sheegay waa silent killer kaa qaylinaya Dhulbaanta kaa waxaa ka daran Warsangeli. Yaana u suuro gelin biidni Illaahi kariim inay Ceergaaba qabsadaan. Waa inaan waxaynu xool leenahay iyo waxaynu maal leenahay waa inaynu isku geyna difaaca Kililka Shanaad si aan uga dhigi lahayn gobolkeena. Etoobiya waa loo tagay, MAU saxiixin baa layidhi. Waa tii markii Wadani soo baxay Ankara Declaration baa la sameeyey, halka MAU baa lagu dilay. Dowladda Cira madaxweynaha ka yahay iyo xusbigiisu inay isku yahayn siyaasad iyo inay kala siyaasad yihiin, dee ha sheego ma Ciro. Halkaa markay marayso, waa tii doorashadii aan ku heshiinaa qabtay. Door markii doorashada intaan la gaarin, waa kii MAU-da uu Muuse cidna la tashanay oo tawiilu MAU soo sameeyey. MAU way fiican tahay, dantaynay ahayd. Waxaan odhan jiray adduunka, waxaan odhan jiray horta waa case Africa ee Africa must be first. Dantaynay ahayd, laakiin ma ka howlgalnay? Kamaynu howlgelin. Intuu cadowgeena oo dhan isku kaakicin MAU ixtiraaf Soomaaliya baa la ixtiraafaya, ayaynu haddana aynu howlgelina. Etoobiya keligeeda howlgashay. Etoobiya waa loo tagay. Marka waa idiin sheegay, waxaa MAU dad inagaa u tegay, MAU saxiixin baa layidhi, annagaa soo baxayna. Markaa Soomaaliya isku jirta, wixii aad uga baahnayd ayaad helaysaa. Maxamed Muuse waa tii la hakiyey. Waa tii markii Wadani soo baxay, waa kii Ankara laysku yeelay, Ankara Declaration baa la sameeyey, halka MAU baa lagu dilay. MAU halkaasoo ku dhimatay. Waxaa haddana inoo soo baxay, Ilahay inoo diray Congresski oo yidhi waxaan doonaya Soomaaliya ixtiraafo. Wax intaa Ilahay waxa weeye waa qalbi wanaageena iyo Ilahay meeshu ina dhigay wey. Tii markay soo baxdayna maxaa la dhacay? Se looga hortagaa baa layidhi. Markiiba horta waa ku yaacay Wadani ragga karsisa Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelle ahaa ninkii lacagta bixinayey ay nagula dagaalamayay huwantu Laascaanood oo weertay oo yidhi Soomaaliya dhimashan ka xiga inaan Soomaaliya la ictiraafo, oo inoo caddaysay isay Xasan Sheekh oo hablaysiisiiye ayaa haddana lagu yaacay. Signalkaas muxuu noqday? Waxaa laga soo horjeedaa, la tusiyaa in ictiraafka laga soo horjeedo, Soomaaliya heshiinayso. Halka halkaa maraysa, annagoo yaabsan ayaa haddana la magacaabay wakiilka gaarka ah Soomaaliya waa wadahadaladeeda, Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir. Xagee naga soo galay Axmed Sheekh Bashiir? Waa beri horte xaruntiisu waxa weeye Xamar, waa wuxuu leeyahay shuraake Xasan Sheekh. Markaasay argagaxeen dadkii ina taageerayay. Waxay yidhaaheen, war waxan waa maxay dee? Soo idinkan Somaliland ma maalin in la hadalaa Soomaaliya, ma maalin Xasan Sheekh la hadalaaba ninka ku jira inuu imika Sooliya Sanaag Laascaanood kaa saare, Sooliya Sanaag haddana kaa jaro oo Harti Waqooyi State uu sameeyo. Ma maalin loo tagaa, maalin loo tagaabaa Ismaaciil Cumar Geele? Inagiiba waxa weeye kala soconaa, inagii ayaa kala soconaa, shacbigeena dulmi weyn baan ka gelina. Anagoo yaabsan oo inagu yidhaahaan nimankiina taageerayay, war bal intaa uu Trump imanayo, bal public un yaan u sheegin qolada Kulmiye inay Soomaaliya la hadlayaan. Ayuu haddana Xirsi iyo madaxdii Wadani ay tageen Jabuuti. Xasano dalaq buu yidhi aa yimi. Taasi haddana waxayna tusaa inay wadahadalkii u diyaar yihiin. Halkaasna waxaa lagu dilay oo lagu dee ti Ilaahay baa maqane si isleeyahay marka adduunku qaatay in Somaliland laleeyahay way wada hadlayaanay, naga joojiya, annagoo Soomaalo midaysan ayaa waxay Etoobiya doonaysay wixii uu doonayey in Maraykanku waa ka helisaane. Waasaa imanka signalka baxay, hadday kulminaya haddii kaleba signalka baxay waxa weeye maxaa goorta ku simay taasaa baxday. Haddaba maanta waxa weeye protocol saasaa weeye, waa layna curiyaan, waa laynaga adkaaday xagga rabo aan ku baxsan moojaane. Qorshahoodii mid baa harsan.
Qorshahoodii waxaa u harsan inay Ceerigaabo qabsadaan, oo maanta doorkan xagge laga soo geliyaa? Xagga Warsangeli laga soo geliya. Warsangeli hore aan sheegay waa silent killer. Kaa qaylinaya Dhulbaanta kaa waxaa ka daran Warsangeli. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, shacbiga Somaliland waxaan leeyahay wax kaloo dhan dhiga, yaanay u suuro gelin biidni Illaahi kariim inay Ceerigaabo qabsadaan. Waa inaan waxaynu xool leenahay iyo waxaynu maal leenahay waa inaynu isku geyna difaaca Kililka Shanaad sidaan uga dhigi lahayn gobolkeena gaara iyo sidii loo daafici lahaa xundhurteyni, xabaalaheeni. Waxaa lagu ku sheekaysan waad maqashay. Waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland waa inaynu talo la nimaadnaa. Ummad aan tala midaysan lahayn oo isbarbar yaacisa. Waxaan aad iyo aad u cambaaranaya dadka ninka Bartire u dirtay ergada. War waxaa la qaataa ergo iyo la heshiis markaad strong position tahay. Adigoo lagu soo cadbisi lagaa dhigo, lagu soo horan inay tahay ninkii Laascaanood markasta tegayey ee halka lagu soo tegayey wixii ku hadlayay ayaa tiraaheen way idin hoosaasinaya. Waxaan leeyahay waa inaynu ummad baynu nahay, afkeenu mid qura noqda. Waxay isdhexyaacaya qabnamale, waxay cumaamada sitaa isdhexyaacaya oo cidna aan diran, iyagiiba haddana kala soo socda. Waa inay dowlad baynu leenahay, dowladdu af qura ay ku hadashaa oo ummaddu ilaa ka wadaadka ka hadlaya masaajidka ilaa kaas miidiyaha waa inay policy midaysan oo qaranku leeyahay ee ku hadashaa. Maaha inuu ninba wuxuu ku soo dhacay hadalkiisa uu yidhaaha intuu soo qoriso cumaamad qaato.